Qamar.
Horta inaan kula dhiiqo doonaysaa, anugu dhiiqa inaadan ma doonayo.
Inta jeer. Dhiiqa maaha, dhiiqa maaha, dhiiqa maaha, dhiiqa maaha.
Omar, dhiiqa inaad doonaysaa Fahansanaye.
Dhiiqa maaha wallaahi.
Maya, inaan kula dhiiqo
Wabillaahi.
Cabdiqani Cumarow, dadku waxay soo qorayaan maxaa loo dilayaa, aduu kula socdo maxaa loo dilayaabay dadku soo qorayaan. Way loo dilayaa Cabdiqaniyow Qamar, intaasna waa la socotaa. Dadka uga jawaab ku dhigle waxay ku yidhaahdeen mar walba maxaa loo dilayaa, adiguna aa ula socotaa.
Wixii Qamar loo garaacayo ama wixii dhibaato u gaadhaysa, walaqaalay, gabadh Sucaad la yidhaahdo hadda gurigeeda uu joogaa. Caawa ugu dambaysa wixii dhibaatada gaadhay Sucaad baa laga wareysanaya. Gabadha Sucaad la yidhahdo gurigeeda joogaa. Inaad qaali, anigu iminka ma wada joogno. Sucaad guriga gabadha Sucaad la yidhahdo gurigeeda gabadhaas WhatsApp ninkaas ka wareysanaya.
Sucaad Gurigeeda miyaada la tegin adigu? Miyaada la tegin habeenkii gaariga la fuulin?
Walaa, waan la tegey, midaan kuu sheegay, Umarow.
Meel walba u seexda haddaa la seexato waa wareer.
Gabadhaa ka wareysa, anigu Qamar imika ma wada joognay, laakiin gabadhaa caawa wixii ku dhacay Qamar gabadhaa ka wareysa maceeba oo gabadhaas.
Garko adigu ninkaan meel walba uu gala maxaa macnaha ma daba
Qamar hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, iyadaa ka mas-uula, wala qaali.
Maya, waxaa la isweydiinaya shacabka raba inay ogaadaan waxaa waaye, Qamar meel walba u dega miyaad aadaa adigu? Ma la socotaa? Ma meel walba hotel baa ka garab garaysataa?
Anu Qamar ilaa 2018-kii baan saaxiibnay, ilaa iminkaan saaxiibnay, dad soo wada jirna weeyaan. Qamar maanta qofaan isbaranay walaal maha, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa dadan soo wada jirnay, laakiin qof maanta anugu Nairobi lamaan joogin, wax dhibaato ku gaadhaysay waxa anu lama socon.
Laakiin waayo mar walba ay wax ku dhacaan adi lagugu ag arkaa?
Anigu walaal lama socon wixii dhibaato ku dhacaa. Laba cisho keliya ta, habeenkii dhaweyd iyo caawa keliya ta, iyo caawa xataa yani dee iskuma fogin walaal qaali ku hore, laakiin Qamar intii badneed dhibaatada gaadhaysa ama Nairobi ku gaadho ama meel kale ku gaadho, aniga Qamar ma wada socon walaal qaali. Habeenkii dhaweyd keliya ta hudheelka aan wada joognay.
Ani Magacan waa igu soo noqda Cabdulle Garka, Cabdulle Garka, marka waa fahmi waaya Qamar inay tahay oo problem ku dhaco Cabdiqaadir Garka la socday.
Walaal, waa habeenkii dhaweyd keliya ta live aan soo koray oo Omar qolkiisaan soo fuulay keliya ta weyane, laakiin aniga Qamar habeenkii dhaweyd keliya ta dhexdeeda walaa hawsha ka bilaabato, fahantay? Oo yani
Anigu halka midan kuu sheegay waxaa weeye, Qamar haddii dar Ilaahay u dhinto waxbaad ka ogeyd dhimashadiisa.
Waxaan ka Anu Qamar waxaan ka oganay malaa, waa nin walaalkaya. Hadday dhibaato gaadhina Sucaad caawa ka mas-uul gurigeeda jooga, wax dhibaato uu Qamarna qabo ma laha.
Sucaad waxba dembi dushaa ka saarina. Sucaad dembi dushaa ka saarina.
Wax uu dhibaato Qamar dhibaato qaban hadda adu dhibaato u keenaysa, hadduu keenta adu.
Sucaad ayadaa meesha Waana ku salaamaynaa.
Something is fashion Cabdiqani Garka.
ኧረ እባክሽ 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 ይሁን ነገር ያለ ዞሮ ዞሮ የመጣለው bay tiri xabashi.
Sucaad baa ka mas-uul.
Sucaad soo uga mas-uul ka tahay.
baa dusha loo gelinayaa Gabar maskiina.
Sucaad qaylay ku timi.
Gabar maskiina oo aan u dirnay
Saarka ma aruursan Soomaaliya.
Wuuba rafaadiyeyba.
Maro inaad alqaali, aad baan horta kuu salaamayaa. Salaantaadana horta waajib igu maha inaad alqaaliyo xaggii sharaf inaad ka minid ka odhe ehelkeyga iyo faamiligeyga dhan baad igu soo kicisay. Waxaan ahayn bad inaad iga dhigtay karaamadeediba doonaysa in xagga hoose la gasho ka odhe Omaro.
Horta ha caytamin.
Ma caytamay inaad alqaaliyo, run kuu sheegaya. Waxaan ahayn baad horta iga dhigtay, waxaan ahayn baad horta iga dhigtay. Ninka Qamarna xalay kula hadlay, wuxuu ku yidhi Qamar Cabdiqani Gadhka waxaa halkaas iga taagay. Horta dhegeysadeena horta.
Horta waxaan kuu sheegayaa.
Adigu waxaad doonaysaa nuurkii iftiinkaad wadatay, barnaamijkaad wadatay inaad
Dhegeyso, haddii aad qayliso qolkayga igu timaado ood i caydo, hoos baan see kaa dejinayaa. Haddii kale si weyn oo xorriyadan ku siinayaa, si caadiya u hadal. Horta i dhegeysadee, haddaad i caydo ood kelmad cay ay tiraahdo ma kaa dhegeysanayo, laakiin haddaad ila garanto haddaad ila garanto oo aad sidii ragga u hadasho, sida ragga kuula hadlaya.
Waan kula gartamaya, waan kula gartamaya. Waan garatamaya si raggan kula hadlaya inaad aras maqalno.
That's it. Soo dhowow.
Horta inaad aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga.
Soo dhowow.
Nin waxaad ahayn baa horta inaad iga dhigtay. Waxaad karaamadeeda yani iyo gefka yani dee maqaamkeyga aad meel ugu dhacaysaa. Ninkaa Qaban xalow kula hadlay, wuxuu ku dhaca Cabdiqani Garka halkaasuu ii taagay ku Qamar rumisa benadar xal qolkaaga intuu Qamar kugu qolkaaga xamal xalay Qamar intuu kugu yimid, wuxuu ku Qamar halkaasuu ii taagay, Cabdiqani Garka, Cabdiqani Garka hawlihiisa ka baxay ku soo ma?
Wuu yiri, laakiin waa laga yeersiiyey de asagu ma ahayn.
Inaad waxaad doonaysa nuurkii iftiinkii barnaamijkaad wadatay doonaysa inaad ugu biiriso, inaad hawlaha kuma jiro, inaad ninkaas waa nin walaalkaya, sharaf iyo karaamaan isku haynaa, waa inaan soo wada korna walaalkaya. Inaad hawshan aad ka hadlaysay, barnaamijkan aad ka hadlayso, inaadan kuma jiro, inaadan magacayga iyo maamuuskayga iyo dee waxa xeelaan leeyahay, waalid baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Inaad qaali ha ii gafin, inaad qaali ninka raggaa yani dee looma gafin, inaad qaali wuxuu ahayn lagama dhigin, inaad qaaliye.
Ma dhammaysato.
Ma dhamaysanaan kugu sii wada inaad qaali, mid kalaan kugu daray inaad Omaro. Niyow magacayga dhowr jeer baan kaa maqlay, dad walaalaan ahayn, dad asxaab baan ahayn, soo wada hadla, WhatsApp ka soo wada hadla oo soo qabta yani dee, laakiin ina aniga aad dabqaad aad iga dhigato maanta Damiirkaaga inaad hadduu ku siiyaan inaad damiirkaaga inaad lama siinin aniga. Gawdhe, rag walaala ah oo ehela oo yani maanta wada dhashay inaad maanta madaxaad isku geliso, iska horkeento, inaad qaali damiirkaaga hadduu ku siiyo maanta, anu damiirkaaga inaad lama siin waxyaabaa qaar inaad fahantay.
Ma dhamaysato?
Ma dhamaystirin, ku wadee Omarow. Haddaad doonaysa maanta inaad dad kala dabqaad ka dhigato ama ehelka dad
Ha u hadlo, maya, fiiri, kuma caburinayo, si fiican u hadal. Mideeda kale, markaan anigu hadlo haddana waa kugu soo celinayaa. Macnaheedu maaha inaan keligay hadlayo. Waxaan rabaa in aad si fiican oo qurux badan u hadasho oo bilaacay
In adigu aad tiimkaaga aad igu darto, aad tirahdo nuurkii iftiinka oo Cabdiqanigarka ka mid yahay, Cabdiqanigarka Qamar Suugaani.
Nuurkiiyo iftiinka aad sheegay sidii igu darta iyo dhuruqdaa ka baxniyo.
Waarma Inaad waxa adu tiimkaaga inaad igu jiro Qamar baa loo adeegsanayo, aad leedahay Qamar baa loo adeegsado.
Waxaad tiri
Qamar waa qof caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inaad qaaliyo waa caafimaad qaba, guriga sucaad buu joogaa, inaad macan waa caafimaad qabaa, fahamtay?
Fiiri, haddaadan boorka isku jafayn, sida ninkii baa loo hadlaaye, sida ninkii u hadal.
Oo hadda ma sida Sida hablaha kula hadlay markaan ku weydiiyo.
Aamus markaaga. Cabdiqaniyow, aniga, adiga iyo Qamaroo iswata idinkaa ii yimid. Markaad ii timaadeen, qolkayga aad igu timaadeen, waa idinku soo dhaweeyey, si sharaf leh idinkugu soo dhaweeyey. Tiraka saddex ah, caawa saddex ah intaad la socotay ninkaa waa la garaacay. Habeen dhaweyta markaanu meesha ka saaraynina wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkaas ha ii soo qabanin, asagii baan waxba qaban karin oo jilicsan ee ha ii soo qabanin," buu yidhi. Qolka Qamar Suugaani itus markaan ku idhi, waad ka leexleexatay, qolkiioo maran baad noogu qabatay oo uu Qamar joogin, oon kabihii oolin, oon waxba oolin, oo sariirtoo cidlaabaad ku qabatay. Qamar Suugaani habeenkii lagu garaacay Jigjiga oo la garaacayay oo dadku garaaceen waad la joogtay, kamaad hadlin. Intaad soo fadhiisatay maad dhihin ciddaasaa Qamar dishay, ciddaasaa garaacday. Adigaana la socda mar walba oo la garaacayo. Habeenkii dhaweytoy ragga kala garaaceen waa la socoto, qolka ku dhegan baa deganay, dadkana kaamirada adigaa tusayey. Xataa gabadhii aan kuu soo dirnay Sacaada kaamiradeeda gacantaad isaga qabata. Caawana waa la garaacay, waad la joogtaa. Ina adeer, waxaa la yidhi nimaad dusha nimaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jiree. Qamar hadduu hadli waayey oo halkaa inta soo galay adiga lagaa adeejiyo oo aad halkaa cunaha qabanayso oo aad taleefonka inta ka qaado aad meel ku xirxirayso habeen walba, asaguna markuu soo koro uusan hadli karin, markuu hadlana taleefonka aad ka qaadayso 100 habeen.
Horta eeg, habeenkaa sheegaysa anigu Qamar ma wada socon walaal. Habeenkaa sheegaysa anigu hotelkaygaan deganaa. Hadalkayga horta eeg, bointi maan leeyahay.
Waan kaa aamusnaa haddaadan boor isku jafayn, aamus.
Bointiga leeyahay walaal, qaato. Habeenkaa sheegaysa aniga asiga ma wada socon walaalo.
Aamus hadlaya.
Habeenkaa sheegaysa, Omarow.
Waa wada socoteen, anigaana markhaati ka.
Wallaahi wabilaahi watallahi inaan wada socon. Hooyadii waa tawaa inaan wada socon.
Habeenkee wey habeenku?
Hotelkaa sheegaysa ma wada socon.
Triangle, habeenkii triangle laba iyo laba ay ku raaceen balaa.
Tuulooyadii way ku jiraan.
Soo adigii dadka horta sug, fiidiyoyada inay duuban yihiin.
Qolkaygaan joogay inta adigu soo wacay anu islaamka TikTok ka dhaxan soo live saaran ayaa waxaan idhi, "War Omar, isoo qaban," ku hadda xasuusti kale message waan hayaa.
Okay, hotelka ma wada deganayeen?
Hotelka wada degan, laakiin anu qolkayga ku jira, laakiin ma wada socon qaal haynabin asaga iyo nin kale saaxiibna way israacay.
Ma wada socon iyo waa wada deganeen hotelka, ma isku afba?
Dee ma wada socon, laakiin anu
Ma wada socon iyo waa wada deganeen ma isku mid baa?
Anaa mar walba hotelka la isku ag degaamiya.
Hotelka wada deganeyn, waa walaalkay. Hotelka wada
Waa.